Odayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkaha waxaa idiin akhrin doono, idinla socodsiin doono anigoo ah saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad, Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo si wada jir uga qayb galay shirka Carta 25 sano kadib yagleelkii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Golaha wasiirada oo maanta meelmariyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2025-2026. Ciidamada Jubbaland oo weerar ku qaaday xarumo ay isku uruursanayeen ururka Al-Shabaab. Qodobada dibadda eed warkeenna habeen caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo booqasho 5 maalin qaadan doonta ku tegay caasimadda waddanka Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan tabinteenna caawa. Waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.